Waa jira markhaati leh. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadooyin badanoo dadku ayda magays. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalayaalow. Meeshii Galmudug ahayd waxbaa ka jira. Meeshii Galmudug ahayd, walaalayaalow, meeshii Galmudug ahayd waxbaas ka socda, walaalayaalow. Yaa meeshii Galmudug ahayd waxbaa ka jira, walaalayaalo, walaalayaalo. Meeshii Galmudug ahayd gabar baa hadda isoo wacaysa. Gabadhu intaa Facebooka waa soo dhigtaayoo Qoorqoor iyo ina Farmaajo iyo bay haysataayoo ay leedahay iyagaa meeshaas waxaas abuuray. Haddaan anigu maskaxdeeda ka shaqaysiiyeyna, waxaas waxaan qaadan karaa ma noqon. Sidee adigoo Habargidira oo Ilaahay Habargidir kaa dhigay, Qoorqoor iyo ina Farmaajaasaa igu samaynaya kan sidee kugu samayn karaa? Maxaan adoo Habargidir Ilaahay kaa dhigay? Ha, sidee? Why, why? Come on. Wixiibaa isu kay qaban la, waa isu kay qaban lahay. Ina Farmaajiye Qoorqoor, war ina Farmaajiye Qoorqoor, wasiirkii, ra-iisul wasaarihii dhammaayo waxa xilka dhanba hayay. Yaa guys, yaa waxa waaye waa Habargidir. Guys, annagu ma dhihi karno dadku ha islaayaan oo dhig haddaata ma dhihi karno. Maxaa yeelay dagaal wiil baa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Dhihi kari mayno. Islaam baanu nahay. Yaa Allah, yaa Kariim, we cannot say that. Laakiin this is waxa la rabo waaye. War Shaakir muxuu rabaa? Hallow, been way waxaa la wada. War Shaakir inta loo tago social media lasoo firiyay, Shaakir, maxaa rabtaa? Tell us, dadka u sheeg maxaa rabtaa. Adigu ma waxaa tahay oday diimeed? Ma waxaa tahay oday dhaqameed? Ma waxaa tahay oday siyaasi? Fiiri, wow, waxay ku hayaan Puntland oo kale maa. War Puntland waxaase wax ka daran bay maalin walba face garaysaa. Waxaase wax ka daran yay maalin kasta Puntland face garaysaa. Guys, runta aan isu sheegno, walaalayaalo. War wallaahi baan afkayga ka soo bixina dagaal ha dhaco oo hala baabiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhashee. Meesha hoos u dhaca, hoos. Maxaa meesha jira? Wax meesha yaalla maxay tahay? War ina Farmaajo iyo Qoorqoor baad ku haysaan. War ina Farmaajo, Qoorqoor maxay idinku samayn karaan? Saamaynta adoo Habargidira maxay kugu samayn karaan? Maxay idinku maalin kasta maxay idinku samayn karaan? War siyaasi baad leedihiin, xildhibaan baad leedihiin, ra-iisul wasaare leedihiin. Ra-iisul wasaare maxay idinku samayn karaan? Ina Qoorqoor iyo ina Farmaajo maxay idinku samayn karaan? War meesha sheekada keenaya, akhi, soo qofa please. Sheekada we have to understand. Shaakir, Shaakir, Shaakirka inta dul tagtaan, Shaakir maxaa rabtaa? Saddexdaas baad u dhexaynaysaa. Ma waxaa tahay oday diimeed, oday dhaqameed, oday siyaasi? Saddexdaas kee tahay? Social media keena aan aragna wuxuu sheegay. Guys, idinkaa is caynaysiin social mediaha, cayda idinla fadhiyaan CBB, idinkaa isku keenaysiin. Why, why maanta 12 moorden oo wiila oo quruxdiisa aad yaabaysa maanta ugu dhintay dagaal bilaa macnaha misqaala darati? Why ugu dhintay? Why, why ugu dhintay dagaalka? Why wiilka aad aragtay quruxdooda aad yaabaysid ay ugu dhimatay? Why? Intaa idinma xanuujisa miyaa? Intaa idinma xanuujisa miyaa? Qoor Qoor baasaan dhahay, Qoor Qoor baa. War Qoor waa joogi jira, dagaalkan nama dhici jirin. Macnaha ma sheegi kadhaa. Gabadha waxay bay leedahay Etoobiya diyaarada ku keenta. Idhadhadhadhadha. War Etoobiya diyaarada hadday ku keento, waabaad arkaysaa, waa idinkaa laydin baabi'inayaa. Yaa wata? Etoobiya diyaarad ma ku keentaa? Haa. Yaa wata marka? Yaa keen hadday jirto? Fiiriya walaalayaal, yaa la kala gardarnaan. Haddii Etoobiya ay meeshan lug kula jidho oo ciidamo ay dagaal u keento oo ay hub keento oo ciidamo u keento Sheekh Shaakir, Etoobiya maahan. Etoobiya waxay ka ilig haysataa ina Farmaajo. If that is the case, de waa waxay idinla dagaalaya ina Farmaajo. Ina Farmaajo geliya teendhada. Runtaas sheegno. If that's the case, ha haddii Etoobiya la sheegaya, gabadha hadda waxay leedahay hubbay keentay. Maalintii dhawta Etoobiya tagay iyo wuxuu ku yidhi Etoobiya, maxaa la yidhaha, dekadahaagii iyo wixii aan ku siin lahaa maxaad u qaadan weyday? Halkaa ka qaado adiguna, hub isii, ciidamo isii, maxaa la yidhahdaa, intaa doorashadu iyaysan dhicin, qalalaasa geli, kan geli. War if that is the case, Hadday tahay qalalaasuhu oo ina Farmaajo tahay oo Etoobiya oo footage Etoobiya aad haysaan oo runtiin, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War ceeb, war CBB maalin walba jidka idinku caynaysa. War haddii Etoobiya ay aad aragteen footage Etoobiya oo lugaha kula jirta Galmudug, oo Sheekh Shaakir ay hub keentay oo ciidamo u keentay oo dhaqaalo u keentay oo saan, haddaad og tihiin, waa ina Farmaajo saara. Waryaa, maska madaxa laga dilaa if that's the case. Ilaan gabadha hadda isoo wacday waa gabar Habar Gidir oo cayra. Waxay igu leedahay, maxaa Shaakir loola dagaa? Shaakir yani aaminsan tahay. Anigu Shaakir ma aaminsani, laakiin dagaal lama rabo, ma rabo dagaal. Shaakir degmay waxay degan yihiin tuulo reerkiisa jifadiisu. Haddii jifadiisu rabtaa taa u tago. Waa markii publicly ninkan looga waayo wax, publicly markii looga waayo ninkan wuxuu samaynayaa labadeed ha la sameeyo. Shacabka uu kala gudaha shacabkoon qaxin ah, waxaa la rabaa shacabka laftigiisa in la hanto qalbiyadooda, in waxa uu siinaya la siiyo, in siduu ula hadlayo loola hadlo, in lala hadlo, in la tuso, la yidhahdo Puntland waa aragteen, waa aragteen Hirshabeelle maxaana baabiyey. Dadka qalbiyadooda waa la dhistaa, qalbiyadooda waa la gengareeyaa. Yaa, excuse me, wuxuu sameynaya dhan baa la sameeyaa. Ka bacdina markaa aragta keligiisu soo istaagaa dhila wadhaa dhegeyso, tuulaa reerkiina degaa, tuulo tuulo magacay ku sheegayeen, tuulada la tag kayskaaga. Gurceel dad baa dega, cayroo dhan baa wada degee, la tag. Intaasoo cayra kuma rabto. Runta ma isu sheegno? Waa loo sheegay, waa loo waxeeyey. Meeshaan waxbaa jira aana garanay. Hayscaayinina markaad dhahaysa in Farmaajaa maalin kasta Habargediray idin haysta oo maxaa la lugteeda kula jira, waaba iscaynaysaane oo ra-iisul wasaarihii baaba Habargedire. Come on, runta sheeg. Ha, ra-iisul wasaarihii dhammaa yaa Habargedira, markaasaa iscaynaysaan oo waxaad ku haysaan, maxaa la yidhahdaa, Farmaajaasaan nagu samaynayaa, Qoorqoor wataa. Even Qoorqoor hadduu wato waxbaad kuma samayn karaa. Ra-iisul wasaaraha ka weyn, ra-iisul wasaare wuxuu awoodi leeyahay ciidamada lasoo daabulayo loodhaa ciidan ku sirmayo kala saar. Waxaa sheegaysa yaa ciidamada Soomaaliya, ciidamada maanta awoodda yaa gacanta ku haya? Waxaa ku haya Rooble. Farmaajo kuma hayo, waa uga dhamaatay Farmaajo, waqtigiisa waa dhamaatay dhan. Forma ayaa maxaa la ninka Rooble ku haya gacanta. Rooble ciidamada jooji kara, madaxweynaha soo diray. Sorry, amniga waddanka gacanta waxaa ku haya Rooble, ma soo faragashan karo ina Farmaajo. Ha, hadduu ina Farmaajo soo gashado, wuu ogyahay dhiig inuu daadanayo, teendhadana la gelinayo, falxumaynu ku tegayo. War walaalayaalow, waxaan jira maxaa waaye? Rooble suu u yimid oo Qadar uga yimid isagoon bixinna qallasaan baa la waday. Qadarna markuu tagay sheekadan baa timide. Maxaa idinka qaldan? War Habargediray, nin kursi lagu hayo, nin kursi aad ku haysaan, imagine wiilal cadcad waa ku dhintay. Come on, come on. Ninka lee Qoorqoor iyo Rooble ma wiilasha maanta ku dhintay bay ka xiniya badan yihiin, ma ka fiican yihiin, ma ka qurux badan yihiin, ma ka raganiya badan yihiin? Runtaan isu sheegno. Come on, runta aan isu sheegno, walaalayaal. Habargidire, waxaad dhigtaan qolalkiina, qolalka islaamaha dhigiyo odayaasha. War Ilaahay ma taqaanin? War Ilaahay ma taqaanin? War dhallaankiina iyo reerkiina haska laynina. War nin kursi ku fadhiya ama nin kursi raba dadkiina haskaga laynina. War wiilasha arkay maanta lasoo wada dhigay quruxdooda muyna arkinin? War ciil jiraaca ku jajabtay. War why, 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 why taasoo kale u dhacda? War meesha wax ka qaldan yihiin sheega. Meel ba wax ka qaldan yihiin, meesha wax ka qaldan yihiin sheega. Gabadha waxay igu darta hadda xeebihii la siiyey, hadda ciidamo yaa waxay u socdaan batrita Puntland. Sana maxay naga soo doonayaan? Etoobiya wadata ninkan baa dee, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya ay, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhaqaale soo siiyo, halkaasaa lagu soo sameeyey. Annaga haddii ciidamo noo yimaadaan baan idhi, dagaal haddii Puntland dagaal halkaa ciidamo uga yimaadaan, ina Farmaajo Villa Soomaaliya fadhin maayo. Waa sii jeednaa annagu. Waxaa lagu sii jeedaa, maxaa la yidhahdaa, election noocu doonaba ha ahaado. Puntland halkaasi kusii jeedaa. Haddii dagaal oga yimaado Puntland halkan, waa biyo guray ma nihin, biyo guray baa nihin, biyo guray ma nihin. Taan ku samayna inuusan joogin.
Ina Farmaajo fiiladuna soo fadhin, ninka la yaadani inuu Muqdisho intuu sidiisa soo fadhiisto, Farmaajo waa waray, waa waray inta laga yeersiiyo, weliba teendhada la keeno, uu teendhada deganaado. Laakiin wayse dhacayn. I don't believe it. Habar Gidirey, meeshaan maxaa karsan? Meeshaan waxbaa karsan. Waxa karsanna inaan isla aragna weeye. Habar Gidirey, maxaa karsan? Iska laysa wiilashiiya, maxaa karsan? Ha, wallaahi inaana kursi maanta aanan u laayeen hal wiil, hal wiil wallaahi baana kursi u dileen. Maxaa iga gala kursiga? Ayaa ku fadhiisanaya? Ma wiil hooya dhashay oo siniin minin soo korinaysay oo intaa raadinin oo waxaas ka tegay oo intaasoo ilmood lahaa? Way, Ilaahay baa qadaray. Wixii hadda ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya qabta. Hadda, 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 hadda waa in la qabtaa. Hadda taasi tagta tagta daayo timaadaba joog. Hadda waa in la qabtaa. Hadda waa in la ogaadaa waxa meesha ka qaldan yihiin. Ciidamaa la soo wadaa, ciidamaa ee maxaa la yidhahdaa ee ina Farmaajo soo wadaa, Qoorqoor baa soo wada, maleeshiyaad baa keenay bababa. Hadda qabta sida meesha waxu socdaan. Hadda, hadda, hadda ha iska laynina rag. Rag kursi qurun ha isaga laynina, calawshagaa ha isaga laynina, hooyo wiilkeeda ha dilinina, war dhiig ha ku hagooganina, war qabrigiinna ha iibsanina. War ma ogidin idinkoo xabad haddina ku dhiman, idinkoo jiifa ma dhiman kadhaan, idinkoo jiiftiin yaa neeftina waa maqanta kaama ma dhiman kadhid. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dhallaanka dadka ka laynina. War hooyo maskiina intaa ilmeheeda soo korsanaysay ha ka dilinina. Sida meesha wax ka qaldan yahin hala sheego. Oo see xaaway, see ani adigaa nahay inaa adeer macaan ma ku soo qabtaa? Ma hadle aan ku soo qabtay, ma hadlaysaa Xaawo? Sidee u dhihi kartaa ciidamada waxaa watay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? War aniga see Fahad Yaasiin iyo Farmaajo weli lugaha igula sii jiraan? See Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aniga lugaha igula sii jiraan? Baayey, baayey, Hawiyow idin meeh, Habargidira idin meeh. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War dhul Ilaahay barwaaqlo idin siiye, waad dhisateen, dad shaqaystaatiin. War maxaa idin gaaray? War xaggee uhin baa haysa? War xaggee wax idinka, war xaggee qaladku idinkaga yimid? War sideebaa ciidamo laydinkugu soo wadaa? Haddaba ha laysoo wadaa aan ciidamo wax qabanaynina oo qawda maqashay waxna ha u qaban. Inta wax lasoo jugojugayo haddana lasoo baqdirro, lasoo baqdirro, rag la rabo in lagu dhameeyo. War ciidamada inta tirada la-egaad aragteen miyaa? Sufiyada ciidamadeeda yarka ahaa waagu ka xog badnaa waad aragtay, 5 daqiiqaa la qabtay. Uu soo geli waayo Dhuusamareeb, 5 daqiiqaa laga qabtay. Runta maan ka hadalno, runta ka bas. Xaawo, Xaawo Barkhadle kusoo qabtaa, ma hadlaysaa? Inaad ir soo taaga gacanta, soo taaga Xaawo Barkhadle. Cidina kuma arkayso, meel kale ku qabee. Soo taago, soo taaga. Waxaan rabaa qolalka Habargidir inaad dhigtaan iyo Hawiye in la dhigaan rabaa oo maanta la fiiriyo waxa jiray adduunka oo dhan. Maanta Soomaalida dhan waa yaabanta maanta shock. War nimankii libaxyadaha maalin walba ma nin baa ka laalaada baktiyey? War ma nin baktiyey maalin kasta furo ku roganaya oo hadda oday meel ka soo wata? War Shaakir goorma igu soo noolaada? Shaakir soo kan cayrsaday maa? Soo ku xoog badan soo tan kaa bannaanka u tuuray maa? Shaakir goorma igu soo noqda? War rag baa maanta meeshaan igaga maqan, ragga meesha igaga maqan baan rabaa. Wallaahi baan lagu kala baxaynin. Tallaayo, tallaahi, wixii Habargidira, tallaayo, tallaahi, ninkii dhiglow kaca. Maanta inta wiil ku dhimatay Qoorqoor ka xidhiya badan, inta wiil ku dhimataa rabaa macnaha ay ku dhimatay. War aniga maxaa Farmaajo iyo Fahd iyo oo dad baktiyo Villa Soomaaliya gebigoodaba ku xiran oo laba Cali u imaaninin, si aniga ii haystaan? Waryaa, maqadaraas igu haystaan? Waryaa, mayaga aniga ile ha ma Habargidir bay leeyihiin? Waryaa, see qandaraas aniga igu haysan karaan nimankaani? See igu haysan karaan? War Muqdisho ma tegi karo, wallaahi bilaahi tallaahi ma tegi lahay, wallaahi bilaahi ma meel ma tegi lahay. Ilmahayga igu yaryar maanta inta tagaan daasad qaadan lahaa, daasad. War waad waalateen. War sidee baa nin maalin kasta furo igu rogan karaa? War ninkan Shaakir isagoo inta ka xog badanaa banaanka iska mariyey. War sidee aniga inta ciidanka intaa tira leeg inta loo keeno ciidan yar baqadira loogu sameeyaa, inta xoogaa lasoo bogobogeeyo oo meel fog la geeyo iyo haddana laga soo baxayaa? Waa jugjug meeshaada la joog, ha jugjug meeshaada la joog. Waayaan doorasha la gelin. War doorasho waa la gelayaa, Dhuusamareeb baa taagan oo Gaalkacyaa taagan oo waa la gelayaaye. Yaa wallaahi cidina kuu fadhin, yaa Qoorqoor iyo ina Farmaajo iyo Faad, wallaahi cidina u fadhine. Yaa waa la gelayaa doorasho, waa gelayaa libaaxyadii. Meesha wax oga yimaadeen baysan ogey dadku. Ayagii baa laba laga kala dhigay, ayagii baa afka isku taagaya.
Intay isu yimaadaan ma dhahayaan, "Hadda waa yahay, waxaan baa jiree, ninkaani muxuu rabaa?" Bal intay isu timaadaan idinkuse, warkaale iscayna, isku xanaaqnay, marada iska dhigna, dadka isogeysiinay, bal kaalay inta isu nimaano aanu bal aan wada fadhiisano, xaggee wax ka qaldan yihiin? Habargidira sotaad isu imaan jidheen, soto isu tanaasuli jirteen. War ninkan odaga asagoo inta ka xoog badan sotoo bannaanka ku turteen. War ninka meesha wax ka qaldan yihiin, meesha wax ka qaldan yihiin, Ilaaha maskaxdiisiiyo ragba Alla idinka dhigay, fura meesha wax ka qaldan yihiin. Xaggee qaladku ka jiraa meeshaan? Xaggee qaladku ka jiraa? Balday Fiqi baa hadlahaya, Odawaaba hadlahaya, Mahadsanaad baa hadlahaya, dadkii oo dhanna waa idin arkeen. Ha, qof kasta, qof kasta waa idin arkeen. Waay markaasaa CBC dii waxay iska dhigayaan ayagu lug inaysa kula jirin. Ha, lug inaysa kula jirin. Allah Allah, anaga shaqo kuma leh. Allah, ayagii waaye, ayagaas intay iyagu number one ka kow yihiin, waa ka kow intay yihiin. Walaalayaalo, anigu ma fahmin Shaakir inta isagoo ka xoog badan oo Dhuusamareeb fadhiya oo Ilaahay xooggiisa aad ogeyd yaa la dagaalay? Intee la dagaashay? Guriceel oo degmaah baan ka saari waaye, waa idinka diiday. Nin xeel waayey, nin xoog waaye, xeelma waayo. Waryaa, dadkiibaa bannaanka maanta barakacay, dadkiibaad ku sumayn ka dhaan sun, dadkiibaad dhihi ka dhaan, "Fiiri ninkaas wuxuu idin geystay, fiiri shalay Dhuusamareeb soo baabi'iyey." Waryaa, maxaa idinku dhacay? Waryaa, dadkiina meesha ka qaato bannaan iyo gudaba haddaad joogtaan, gala gudaha. Waryaa, dadkiina meesha ka qaato bannaanka roob ku daaya iyo dabaysh ku dhacayso oo dhadada aan arkay Mudug oo dhan dhaday leedahay, subaxii ilaa barqadii uu qaban weeye, aan la joogi karin. Waryaa, dadkiina ka qaata dhulka, ka qaata dadkiina dhulka. Aniga waxba igama gelin. Maxaa la yidhahdaa ina Farmaajo Qorqore waxba igama gelinin. Qorqor doorasho ku yimi, ama xoog ha ahaato ama xeel ha ahaato, doorasho ku yimi, laakiin aniga ima gabagabayn karo, abadan ima gabagabayn karo. Believe me or not, hadduu keligii Qoorqoor ima gabagabayn karo. Qoorqoor kuma gabagabayn kara. Meesha maxaa ku jira? Qoorqoor waa nin lala hadli karo. Le Qoorqoor, see wuxuu jiraa? Ha, Qoorqoor, see wuxuu jiraan? Managa naceebaynaysaa Qoorqoor? Ma nin tegey tegey ee gacmaha dhig ku haysta, rag gacmaha dhig ku haysta, miyaad Qoorqoor noo ceebaynaysaa oo dadkeena u baabiinaysaa oo dadkeena u barakicinaysaa? War Qoorqoor waa nin dhig leh. I don't believe that. I don't believe Qorqor nin dhigle weye. I don't believe that. I don't believe in Qorqor waxaan ka dambeeyo. I don't believe in Qorqor. Qorqor waa ninkii nala riday ina Farmaajo. For your information, waa ninkii nala riday oo dhihi jiray, "War ninkuma dhawa, war ninkuma dhawa," dhihi jiray. Ha noogu sheekaynanaysaa. Wallaahi intuu noo yimaado wuxuu dhihi jiray, "Ninkuma dhawa." Ciidamadaas wax ciidamada iyo wuxuu haysto dhan yaa furfuray. Qoorqoor ma jirtay sheekadu meesha ka qurunsan tahay, ma fahmin. Ha, haddii Etoobiya ay lug ku leedahay oo Etoobiya ciidan u keento oo ay lug ku leedahay, ina Farmaajiye Fahad Villa Soomaaliya ma joogi karaan. Ma fahante? Haddii Etoobiya ay lug ku leedahay oo odagaan usoo hubaysay, because odagaan shala maantadan wax ma haysan. Haddii Etoobiya ay lug ku leedahay, ina Farmaajo Fahad fiiladaysa joogi. Intaasaa idin iri, intaa keliya. Ha, ninba dhinac badiye, ninba dhinac badiye. Haddii Etoobiya lug ku leedahay oo hub keentay ninkan oo odagaan ay maysan ahayn Xaawo Barkhadle, haddii ay jirto, gabadha waxay leedahay diyaaraday kusoo dejiyay hubka, diyaaradda makuu soo diraa. Anigu mala awaal ma rabo. Siyaasiga Habargidir waa ogyahay waxa jira. Siyaasiga Hawiye, khaasatan Habargidir, way ogyihiin maanta waxaa jira. Haddii ay taasi jirto, taa hadday jirto, ina Farmaajo iyo Fahad Yaasin ma joogi karaan Villa Soomaali. Taasaan anugu qabaa abadan, because intaa ka badan idinkuma dhici kara. Bahdil intaa ka badan ma jirto. Dadka waxay leeyihin CBC wuxuu rabaa Rooble inuu 2 sano sii dhammaysto. War 2 sano muxuu ku dhamaysanaya ninkan hadduu kugu afaysto oo power kugu yeesho, dadkaagu xasuuqaya, adiga kuma raba xataa Rooblow. If that is the case, Rooblow ina Farmaajo waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur yiri, wuxuu yaqaanaa inuu guulaystee ma yaqaano. Yacnaa nin raga maaha oo qanacaad leh, waa guulaystaa. Nin wax ilaawo oo ka taga ma yaqaan, tanaasul ma yaqaan. Wuu kuu sheegay maanaa doon, maxaa la yidhaha, keligay tanaasul ma yaqaan. Ee ya ma Hawiyahaad aragtaan, ma Hawiyaha aragta Muqdisho jooga yaa surkooda bannaan ka dhigaysaa? Come on, runtaan ka wada hadalno. Ha ma maqlaysaa? If hadday taasi jirto, haddii taasi jirto oo ina Farmaajo Fahadli ku leeyihiin oo sheekadu waqti dheeraysi tahay, la socda. Hadduu awood idinku yeesho ina Farmaajo, idinku waxaad raadinaysaan ra-iisul wasaare lagaasii dhigi doonaa. Ninka ra-iisul wasaare asaga gacanta ku haystaa, maalintuu power haysto, kii naagtiisa in adeerkiisa haba 7 minute buu tuuray. Kama shuf maraakiib macdan laahoori. You think adigana ku kala jecel yahay? Ma waxaad u malaynaysaa inuu idinka kala jecel yahay? Hadday taasi jirto, walaalayaal, haddii taasi jirto, make no mistake, haddii taasi jirto, please, fadlan ogaada, ha ogaada, qolada uu madax saarayo birta waa dadka oo dhan. In alla qofka ninka kani ma yaqaan tanaasula, wuxuu yaqaanaa win. Ha inuu win gareeyo yaqaanaa, tanaasul ma yaqaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaali Maxamede, qolalka Habar Gidir iyo Abgaal ha loo geliyo, ha la yirahdo meeshaan qalad ku jiro. War nimankii waaban yaabanahay maalmahan. Maalmahan Cabdiraxmaan Shukuur ma hayo, Sheekh Shariif ma hayo, Xasan Sheekh ma hayo. Xaggee aadeen? Excuse me, xaggee bay aadeen? Ha, xaggee bay aadeen? Sumaye Baashi, sac baktiyaa tihiin. Muqdisho maxaa Villa Soomaaliya fadhiya. Guriceel wiilasha jooga waa walaalahay, waa garabkayga, waa gaashaankayga. Guriceel niman wiilasha fadhiya ku dhimanaya waa garabkayga, waa gaashaankayga, waa walaalahay, waa abtigay, waa ina abtigay, waa ina eedada. Wax ma kuu sheegaa? Soomaali meel ma kala jidho. Waa oodkaa dheer, waa dariskay. After all dariskay weeye. Dhibaatada soo gartaanba way soo gaari kadhaa. Maxaa kaa galay? Wax ma kuu sheegaa? Sumayo, anigu qofka halkaa soo gala haya caayin baan ku yiri. Markaan baxo waan ku saarayaa. Aniga haya caayin ma soo gala. Maxaa iga fiirsanaysaa? Maxaa kaa galay? Ha i fiirsan, simple as that. Laakiin aniga maxaad waay i cayne? Naa Guriceel walaalkay baa jooga, in abtigay baa jooga, in habreedkay baa jooga, walaashay ilmahay dhashaa jooga, reerkoodii. Soomaali Maxamed baa joogta, walaalahay garabkayga gaashaankaygaa jooga. Naya wax ma kuu sheegaa? Saca baktiye ee Villa Soomaaliya jooga aad u dagaalamaysaan waa laga qaadi. Ha maanta haddii la ogaada saca baktiye, yaa saca baktiyey, maanta haddii la ogaado inuu fadhi ku leeyahay, ogow, haddaan teendhada la keenin, yaa maradan ku jira qof ma jiro. Teendhada meel ka sokaysa asaga intaa shacalana waa sheegay in yar baa kugu jirta oo maxaa la yidhahdaa baad hadda haysataa. Tan ku dhacda watch. Anigu ma dhahayo asagaa sameeyey, laakiin hadday jirto, hadduu laku leeyahay Etoobiya ciidama hadday keentay maanta, wiilasha aan arkay quruxdooda ee halkaas ku shiiday, Ilaahay baa qadaray. Dhiglaawad dhiglaawadeed baa tahay. Waxaad ka fakertaa reerkiina keliya, laakiin anigu Soomaali oo dhan baan ka fakeraa, Soomaali Maxamed oo dhan baan ka fakeraa. Garabkayga gaashaankayga weynaaya. Maraykan baa jooga, halkaa gaari goortu naaya igaga jabo, qofka keliya igu soo leexanaya waa Soomaali. Kabanaya qofka keliya igu soo leexanaya waa Soomaali. Qofka igu soo leexanayo Soomaali waa gaariga ii furaya, ii waxaynaya, keabay telefon ma haystaa, reerkaaga ma wacda naya. Naa anigu qabiilo ma hadlo. Soomaali Maxamed, anigu qabiilo ma hadlo, Soomaali weyn baan u hadlaa.
Soomaali weyn baan u hadlaa anugu, reer ma rabo. Soomaali weyn baana deeqda, picturekaas koraa deeqa, and I love Soomaali weyn. Haddaad igula dagaalaysid gabadha halkaas soo joogtay, noyo maxaa Hawiye kaa galay? Walaalahay wey, waa ila dhashay, waa dhaqa, waa dhiiggayga, waa dhacaankayga, waa garabkayga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha, alxamdulilah. Intaan ahay maaragtay intee dhamahay Soomaali gebigeeda isku dar waa intee naa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inay noqoto China oo kaleeto, dadka ugu tirada badan inay noqdaan. Adiguna waxaad ka hadlaysaa laba gobol oo saa isugu dhegan baad ka hadlaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaya China oo kale inaan noqono, ciiddii aan ka badano. Quumayo ee iga baxa albaabka. Maanaa ku yidhi isoo galnaayaa, isoo gal, maanaa ku yidhi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa ceshanayaa, dhiiggaa istaagay, jirraca igu jajabtay, waa xanuunsaday, wuma dhex gelin. Maalinta horaan soo qoray, war dhiig yaan daadan. Maalinta horaan soo qoray. Ha, ma jecli dhiig inuu daato. Qof islaamaanan ahay, islaan ma tiidin, waad waalateen. Kursi, kursi, kursi ina u qalmin oo ayna lahayn sharafteeda bad gacanta ku haysan. Oma qalantaan wax meeshaa idin keenaan la yaabana. Ha, oma qalantaan. Maanta ka bacdi bayna noo imaan karin. Idinma doonayno CBB, ma idin doonayno. Huura lama nigis, huuro, huura lama nigis. Waxaan doona anigu ahaadee, haddii aan hadalkayga ku qancin, ha soo gelin. Anigu Habargidir waxaan la hadlayaa maanta, walaalahay weeye, dhiiggayga, dhacaankayga, garabkayga weeye. Waxaan leeyahay waxa meesha ku jira fiiriya, waxa meesha ku jira, qaladka ku jira. Habargidire, cid idinkama caqli badna, cid idinkama xoog badna. Waxa meesha ku jira fiiriya. Ha, waxa meesha ku jira inta la fiiriyo ha laga hadlo. Maanta dagaalka, inta dagaalka ciidamo la geeyo oo ciidamadii intay ka saaraan Alsunno magaalada, xalay magaalada gacanta waxaa ku haystay Guriceel ciidanka maxaa la Galmudug. Caawana waxaa ku haystaa Sunna Wal Jamaaca. Baqadiririga dheh, rag baad ku laynaysaan. Waa dadka si la laayo, waa xasuuqid rag. Ha, xasuuqid weeye rag. Ha, xasuuqid weeye. Ha, waa waashe, naagahoodii baa u dagaalamaya, naagahoodii baa u dagaalamaya. Waxay caynayaan waa naagahoodii CBB, naagahoodii weeye waxay caynaya. Maxay ugu caynayaan? Ha, waa xasuuqid dad. Caawana Gurceel baa la qabsanayaa, berrina waa looga soo baxayaa. Intee ku dhimanaysaa? 20, 20, 20, 30, 30, 30. Maxaa dhacaya markaa? Isdaa maxaa la yidhahdaa? Habargidire waxaa rabtaan isdaa waxaa rabtaan mataasaa? Si fiican fadhiista, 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 fadhiista. Ha, maybe inayna isfahminba. Isfahamku cajiib weeye, ismayna fahmin. Ha, isfahma, fariista. Ha, waxbaa jira meeshaan, waxbaa qaldamaye, idinkoon iscaayinin fariista, waxaa jirana fiiriya. Ma block garayn kara, ma inaan hadda block garayn kara kula tahay? Haddaan dabca inaan block gareeyo, dhag iska kay goynayaay. Way ogayin waxay ii caynayaan. Haddaan block gareeyo, wuu isgoynayaa. Marka ma taaban karo. Ha, marka hadhow laga baxo baan block gareeyaa, hadhowna way ka baxaan. Ha, way ka baxaan, laakiin don't worry, dembigayga oo dhan bay qaadanayaan. Anugu halkaa waxaan usoo galaa Soomaali Maxamed, Soomaali inaan mideeyo. Oma soo galo qof inaan caayo. Yes, CBB waa ku failgaroobeen waddanka, waddanka waa ku failgaroobeen CBB. Meel walba waxay dabcaan dab inay geliyaan. Puntland waa la is yaqaanaa. War shib, anigu soo kama dhalan, xaafad ma xiran karo, degmaan ka dhashay, degma ma xiran karo. Maxaan ku xirtaa? Sabab waa inaan keenaa aan ku xirto. Laakiin meeshaan anigu ma garanayo. Annagaa waa noo joogaan suufiyo dikriya oo Ilaahay ogyo dowladda Puntland dhaqaala ku siiso, meel degan baa noo jooga. Haa, oo magaalo dhan bismila guuraysa, suufiyo siyaasad ku dhex jirta. Waxaan war waxaan inta fadhiisataan ka fadhiista. Ha, ha, waxaan inta fadhiisataan si fiican ha looga munaaqashoodo. Dagaal waxa maay maalintii horey ahayd in tartiib lagu hadlo, lagu hadlo, lagu hadlo, Shaakir dhab lasoo siiyo. Waryaakhay, waryaakhay, meeshan qalad baa ka jira. Ha, live weeye walaal, live, live weeye. Share gareeye, share gareeye.
Inta meel la isugu yimaado, wax idinka xoog badan ma jidha. Habargidire, maxaa la Hawiyow, wax kaa meesha Hawiyo dhan baa wada dega. Ha ugu badnaada Habargidir baa ugu badan Hawiyaha dega. Inta isu timaadaan oo fadhiisataan, war meesha qalad ka socdo arka, kabacdina wada jir ugu dagaalama. Maalin kasta tanaagooda, marka aadna tanaagoonaysid, markii Fiqi tanaagoonayo oo Maad tiraa tanaagoonayo oo Oda waa tanaagoonayo, waa laydinka dhex faa'iidaystay. Ha, maanta wixii saxa ma ogin, wixii saxa maanta ma ogin, because waa laydinka dhex faa'iidaystay. Cid idinka xoog badan ma jirto siyaasadda, cid idinkaga xoog badanna maanta ma jirto. Awood cid idinkaga xoog badan ma jirto. Maxaa dhaqaale cid idinkaga dhaqaalo badan ma jirto. Meeshaan wax ka qabta. Rag baa dhintay, rag Ilaahay baa qadaray. Ha, hadda qabta. Ha, caano baa la yidhi, saas wax qabta, gadaal baa la qabtaa, lama sii daadiyo. Hadda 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 qabta. Hadda weli stage bay joogtaa, stage. Fiiri, ciidamada la iska dabaashubaya. Ciidamada waagii, ma garanaysaa, Qoorqoor waagii uu ka saarayay Dhuusamareeb, afar jeer bay kusoo jibaarmaan ciidamada jooga hadda. Afar jeer asagana waa afar jeer ay kusoo jibaarmaan. Maalintuu Dhuusamareeb deganaa oo cid kicin ka dhayaysan jirin, 5 daqiiqaa la kiciyo. Maantana waa rag in lagu laayo, waa in wejiga laydinka baabi'iyo, waa in maxaa la yidhahdaa, dee waa sida sameeyey. Anigu ma fahmin. Ha, waqtiga ku dheeraysi, ha in baqadirir ciidamada laga soo baxa, haddana Odawaa baa la shaqaynaya oo ciidamada dagaalka wada. Odawaa, war dagaalkiina idinku wata, war ka kaca meesha, war idinku gacanta ku qabsada dagaalkiina. Ha, wax weyn baa meeshaan qaldan. Ha, waxa weyn oo qaldan. Naag xunoo ay qabaan candho qurunaan leeya halkan soo gelayso, babababababa, maxaa haysata iyo akhas caleek cishanaa min rabaay. Waa waxaan rabada barin. Maxaa aniga igu soo gelaysaa? Haddaysan rabin ma iga baxdo. Na maxaa iigu soo gelaysaa? Maxaa ii fiirsanaysaa? Maanaa ii fiirsa ku yidhi. Markaa haddar ka baxnay ka wada baxaan. Ha, walaala, qolalka u dhiga odayaasha ha isu yimaadaan. CBB s idinka faa'iidaysanin. Labadii sano saasa ku dhammaysta, labadaas sano uu ku dhammaysanayay. Wax had ka waran qofaan garo Afgoya gaari karin, Daljirka Dahsoon ma imaan karo, Villa Soomaaliya ku qabsadaa baadhiga ninkaa madaxweyneha. Laa ilaaha illaa Muxamad rasuul. Hure laba nigis, hure laba nigis. Waxaa la yidhi gebigiisaba wuxuu ku qabsadaa filmkaas. Markaas habar maskiina dhici weyda iyo kushiinka ku jira, kushiinka inta kushiinka ku jira, inta biyaha fiyoorayaasha iyo waardisaha dhar loo soo xiraayo, waa ku rabnaa wasalaama. Asaga laftigiisa quus buu taagan yahay. Ee wuxuu rabaa inuu dadka, maxaa la yidhahdaa, si qof xaasid maqlaysa ninkii magaca lahaa inuu dhahay labadooda waa xaasidnimo halka u fadhiyaa. Sanbalooshe waa xaasidnimo. Sanbalooshe markaas wuxuu yidhi halkaa waxay u fadhiyaan yaa xaasidnimo. Habargidire, tasho, tasho, ha tasho oo ha u tashan oo nin shaksi kursigiisa ha u tashane. Maanta kuwa ku dhintay, kuwa ku shahiiday, Ilaahay baa qadaray. Kuwa ku dhaawacmay ka war. Wallahi xala waxaan idhi, mataqaanaa, Soomaaliya ciidan inaad u noqotid waxaa kaaga fiican, keligayaa qoslay, waxaa kaaga fiican adoo jidka inta fadhiista magan Allah magan rasuul yidhaahda oo gacanta taagta oo wixii kuu soo dhaca inta cuna, guri meel iska seexda. Soomaaliya tuuto u xiro oo u dagaal. Waxaa dhaama inta aad dariiqa istaagtay magan Allah magan rasuul inta tirahdid, yaa wixii gacantaada kugu soo dhacana cun, meel la fadhiiso. Maxaa ku tiri? War hadday dhaawacmaan bayse ku helin weji, hadday dhintaan baa Alla ya arxama laga daba dhihin, ilmahoodaan la ogaan, waalidkood baan la ogaan. Intii yartayda soo bixi jiray waalidkood sin jiray xataa waa laga goostaa maalintii ay dhintaan. Come on, runtaa isu sheegno, runtaa isu sheegno. Ma garata? Soo qabso abaay, soo qabso.
Haye, assalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay walaal haddaad soo qabatay.
Kuma maqlaayo abbaa, codkaaga dheeree.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, waa soo socdaa.
Adigu xaggee ka socotaa walaalo? Ma Galmudug baad ka socotaa? Ma Puntland baad ka socotaa? Ma Jubbaland? Xagee ka socotaa?
Halo, halo. Yaa.
Xaggee ka socotaa?
See tahay na adeertay, see tahay?
In adeer macaan, waa fiicanahay. Adigu xagee ka socotaa?
Walaal macaan, Soomaali weyn baan ka socdaaye, hadalkaaga ay aad ii ajiibiyey.
Okay, oo ahayd anigu hadda waxaan ka hadlayay Galmudug ee dagaalka ka socda.
Galmudug walaalay macaanay, waa lagu fududaaday dagaalkaas sida adiga u tiri waaye. Habargidir ha fariisato, balaayaa dabada ka riixaysa, waxaan dadaa dana ku wata. Marka aqligaa laga haday, wixii odaygii dhadhaanka ahaa samee jiri lee socda, isaga leyna ka dambeeya, waana waa sacada dheereysi waay, waa labadii sano ku dheeraysan hayaa, waa sidaa u sheegtay. Adowgaasaa ummadda isku gooyay, ha iska qabtaano, ha iska gaaraano, ha wada tashadaano. Habargidir ha wada tashato sida uga dhaqsaa badan.
Waa sax.
Qur'aankana ha akhriistaano. May maqashaa horta?
Sax, yes.
Haa, ina adeertay, Habargidir waa la gaaday, ayagaa laisku baabi'in hayaa. Waa sheekadii dhurwaagii ku raaxaysan hayo waa isagaa soo abaabuli, wax isagaa ka dambeeya. Dhurwaaga villada fadhiyaa soo abaabuli, cid kale ma soo abaabuli, cid kale kama dambeyso.
Haye.
Ma fahantay?
Sidee aad ugu malaynaysaa inuu isagu soo abaabulay?
Hadda yaa dadka laayi jiray abaa 40 sano ugu dambeysay iyo dhowrkan bilood? Yaa dadka xasuugi jiray, dadka isku diri jiray?
Haye.
Yaa haa, labadiisa sano oo shalay markii runta arkay waan ka noqdi lahay, waa beentiis, kama noqon. Sidaan buu ku socdaa ninkan, sidaan buu ku waqti dheeraysanaya, meelna uma socdo ninkan. Waa sidii adeer Muuse Suudi Yalahow wuxuu yidhi ninkan in dhegta lasoo qabto maan si kale kuma baxaayo. Haaraanay ka tahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo si kale inuu ku bixin, inuunu doorashana ogoleen, raalli ka ahayn. Daaban daabadaas ayuu ku soconayaa. Dadka dhimanaya asaga lama dhalan, asaga waxba kama dhintaan, dhul kama dhinto. Dhalinyarada la laayo waa Hiraab, waa Rahaween, cid kale lama laayo, iyo laba qofoo daba dhilif ah, iyo laba dhunkood shaqaysanayo oo meelahan aan ka keenay Daaroodkan kala amaahanay hataa Marihaan inuu ku dhamaanayo ilama aha aniga.
Haye.
Haa.
Wallaahi bilaahi, waxaad garatay in la garta weeye.
Haa, marka sheekadan waraaba dadowgaas dadcunkaha ka dambeeye, Habargedirey, aqligiini aawe? Ma la idin sixiray? Ma sixirkiibaa sidaan aqliga idinka qaaday? Dad aqli lahay ahaan jireene, dadka Hiraabka hindha ahaay wax kasta iyo arki jiray, soo ma ahayn ayaga?
Haye.
Hadda hindhihii maxaa tiray? Dhegihiina maxaa tiray? Marka ninka faqi la leeyahay abahoogaa miir qaba, laakiin id dhegaysata ma usan arkin.
Wallahi waad la socotaa, waad la socotaa sirta alla siyaasadda aad baad ula socotaa. Haye.
Si fiican, si fiican xabiibti. Marka waxaan leenahay baaqa aan u dirayn waxay tahay in adeeray Hiraabow, Ilaahay ka absada. Habar Gedirey, war dib u fikir oo maskaxdiina dib u celiya, nambarigiina dib u soo celiya, fikira ee fadhiista, tashada. Adowgan idin isku kiinlaynaya yaa uga dhimanaya? Isweydiiya, maxaa idinka soo gelaya dagaalkan hagdarrada ah oo dhiigga sokeey ku daadinaysaan? Dhadhaaminta oo waxaa ku jira kuu yaro oo iikana madaxa laheeno oo qoryaha dabka laskaga shito oo Rahweyn waa ku jiraan. Qoryo waaye, madaxa ma lahan, cid looga absada ma lahan. Shaatigaas beentaa loo geliyey, dowlad beenaa laga dhaadhiciyey. $150 iyo bil bil ku dhaafaa laidin siinaa la dhahay, ilaa 200 waxaan gaarayn oo lagu silciyo naftooda intaasay ku goynaa. Waxaan arkayay 70 ayaa ka dhimataa la dhahay.
Adigu ma waxaad tahay Raxan Weyna baayo?
Haa, raxweyna, raxweyna. Marka waxa wax kan hoolaha hoolo Haddii aragtid.
Igu soo celi. Caawa maxaa tiri? Caawa maxaa tiri? Caawa Ilaahay maliki, waxaan ku oynayaa, waxaan ku oynaya waa looma ooyaan 70.
Aadna waan kaaga mahadcelinaa, daraad codkaagaan dhegaystay in adiga si fiican u hadashay, nimankan wax u sheegtay.
Wanaag fartay, kadibna si kale ay u arkeen, laakiin waad saxan tahay naadeere.
Dadku ma ogtahay Dadku waa iska dadka ma ogtahay hadalka adoon iyagoon dadka dhuuxin yay la boodaan.
Ha, ay la boodaan, ma sugtiyaal waay, ma sugtiyaal, ma hubsatiyaal.
Ma fakeraan dadka, ma ogtahay, iyagoo hadalka aan fakerin yay la boodayaan. Anigu been ma sheegayo, run weeye. Meel aan lagu dhibaatayn Raxanweyn ma jirto. Puntland aniga waxba aysan indhabaandhabin, Galmudug aysan indhabaandhabin, meel aan lagu dhibaatayn ma jirte. Ka soo guura, waa runtay.
Baarihiina fasha oo dalkiina huraasta.
Beerihiina fasha. Idinkaa ugu barwaaqo badane.
Cadowga iska celiya. Ha, beentaa maaha, waa runta abaayo.
Marka walaalay macaan, hadda maanta maanta Maraxweyn baa ku leetay baa lii meesha.
Maantana meesha waa lagu dhameeyey. Waa ku lacdan, laakiin aniga Sheekh Shaakir guulaan leeyahay iyo madaxda meesha joogta iyo shacabka meesha joogo hiraabka ah, ha noolaada, adowga iska celiya. Waa Farmaajo idin leeyahay, Farmaajaa soo dirsaday, cid kale sooma dirsan. Qoorso Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo waxaan waa la dhalay, ilma haaraan lagu dhalay, ilma Farmaajo waa qowleysato, waa haaran kunaah, waa dhiig shacabkay ku naahaan. Ilaahay kama cabsanaayaan, ma dhimanayaan miya? Naarta ma ka cabsanayaan miya? Ma aqaano, laakiin Farmaajo naarta ha idinka eliidha birito. Ha, marka Ilaahay hortiis la tago, Farmaajo ha idin difaaco. Ha.
Ha.
Ha, saasaan leeyahay.
Kursiga dhiigga leh, kursiga dhiigga leh, ayagu waxay u qabaan xabadda hadday xataa ay ka badbaadaan, ma waxay ka badbaad
Ma Ilaahay ay ka badbaadayaan?
Ma Ilaahay malkumoodka may ka badbaadi karaan ayagoo jifa Nafta ka bixi kadha?
Fiiri.
Ilaahay waxaan ka baryay naftiina ka baxda idinkoo jijifa.
Ilaahay ha ka saaro ayagoo filay.
Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay waad is waardiyeysaan, xabad jinni idinku dhacdo.
Fiiri, ninkii
Waxa ka dambeeya waxaan oo dhan xabad jinni idinku dhacdo.
Fiiri,
Haye.
Aasiyay, waxaan hadda Galmudug nimanka loo qaaday inti diyaaro lagu kuusay oo dagaal gala laleeyahay, maxaa ka horey? Nin gurigiisa joogo si kasta ha u tabar darnaado, Ilaaha u hiilinayo. Ilaaha u hiilinayo. Ani waxaan qabaa shalay markii Sheekh Mukhtaar Robow mooryaankan xabashadu ku afduubaya, haddii shacabka say u istaagaan ahaan lahayd, Lafta Garan meesha ma imaan lahayd. Laakiin ayagaa wadna iska raadin, ayagaa dadnimo iska raadin, ayagaa isdhiibay, ayagaa hoolaha waa lagu tuntaa hadda, waana lagu tumanaa intaysaan yihiin.
Haye.
Marka nin gurigiis jooga waa libaah, arradaa u hiilinays, geedaha u hiilinayaan. Reer Galmudug ow kaca, Shaakir culmadiina garab istaaga, iska celiya adowga, waad ka guulaysanaysaa. Wixii dhinto sidaas ku dhinto waa shahiid, kuwa soo weeraray meesha imaada waa ahlu naar, saasaan leeyahay.
Waaba sida. Thank you walaalay macaan, thank you. Yaan soo qabtaayoo kale.
Aad baan kugu mahad celinaya adeertay qaali, meesha ka wad.
Thank you abbaay.
Haliyeeyaa tahay, halyeeyay, hore u wad adeer Muuse Suudiyalo halkan ka salaamaya.
Hey, maasha Allah.
Muuse Suudiyalow waan leenahay noolow. Dadkan adeer Muuse Suudiyalow qofaan ahaynoo nool maanta uma jeedno meesha.
Ma jiro.
Inta kale waa eber, waa kuu labalabeeyo maalinta meel loo raac leh.
Sax.
Marka guulayso in adeertaydiya geesi baa tahay.
Haye Walaalay macaan, haye.
Salaam Habeen
Walaalay macaan, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin walaalayaal macaano, wallaahi bilaahi gabadhu waa gabadh cajiib ah. Waxay tiri maanta Raxanweyntii waa ku baabaaday, 70 baabaaday. Lama ooyaan, ha, waa lama ooyaan. Xaqdarrada Ilaahay idinka soo saar. Wallaahi bilaahi tallaahi, Raxanweyn aad ku haysaan oo intaad ciidamo ka dhigateen aad xasuuqdeen oo 150 Ilaahay ummadda dabka aad iska dhigteen, Ilaahay caza wajalla idinka qabay. Ummad baad dabka iska dhigteen, dabka ummad baad iska dhigteen. Ilaahay idinka qabay ummadda dabka iska dhigteen, caza wajal dab baad iska dhigteen. Bareerkaas Raxan weyn 70 maanta meesha laga sheegaya less than 20 ay Habargeder ka dhimatay. Ya ayaga waxaa ka dhintay maxaa la 70 baa layidhi, 70, $70 baa ka dhimatay. Ciil weyne ah, ciil weyne ah. Walaalayaal nabade, wallaahi billahi gabadha iga qoslisa maanta sidii bay tiri, maanta sidii Aasiyo waa sidii ay lama xisaabiyo ayaga. Ha, Habargidir bay xisaabinaysaa intaasa naga dhimatay, ayaga lama xisaabiyo. War maysa Soomaali ahayn ayagu? War ayaga garabkooda hadduu ka baxo hadda gabadhan fiiri, waa naag Raxan weyna yay leedahay. Thank you Mususada Yilxo, Mususada Yilxo yaa wey, waa nin Hawiyaa Habargidir ee maxay Abgaala. Fiiri, thank you Mususada Yilxo bay leedahay. War muu isan Soomaali ahayn Raxan weyne? Soomaali mu isan ahayn? Halla, xaggee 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 dhibaatadii ka haleesha? Ha, Dadnimada xaggee idinka haleesh? Ha, markaasaad dhilla gabadha yartaa lahaydeen. Ha, naaga xunoo saqa jaamaayo dulliya. I wish meesha degantiin inaan aqoon lahaa. Ha, Maraykan Minneapolis ma joogtaan? Minneapolis ma joogtaan? Naagahay caynahayo. Ha, I wish meesha degantiin inaan aqoon lahaa. Dhammaantiin waa salaamantii, walaalahayga Soomaali meel kasta joogtaan.